Shirkii iyo iniska kooyaan golaha wasiirada walbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo kan dowladda federaalk Soomaaliyana mayba lah ku saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan waa kubahi shirkii maalmogun Baydhaban ku socday wasiirada wasaarada walbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya mayba lah ku saaray warmurtiyeedkaas oo iyo iskarheen madaxda shirka Baydhabo kawaaldhatay. Mayna shirka lanku hadlay arrimo la xiriira waxbarashada dalka, sida mideynta manaahijta, qaadowka imtixaanaadka foodaanihay oo yaqaadasa dowladda Soomaaliya, ku hadalowka mashaariicda walbarasho iyo biyaasa dowladda usu hogaamiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Deeq Cabdi Maxamed iyo warmurtiyeedka kubahay shirka warbaahintan akhri.
Laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2019/2020-ka, imtixaanaadka fasalka sideedaad iyo 12aad ee shahaadiga ah waxaa qaadi doona, shahaadadana bixin doona wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha heer dowlad goboleed oo keliya. Lambar 2, horumarinta macalinka. Ba siyaasadda iyo habraaca maamulka iyo tababarka macalinka waxaa mas-uul ka ah wasaaradda waxbarashada heer federaal, iyada oo la tashanaysa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha waxbarashada. Waxaa la isla qaatay in la qaado tallaabooyin lagu tababaro macalimiinta iyo tayeyntooda. Ta joogteynta mushaharka macalinka Soomaaliyeed waxaa lagu go-aamin doonaa kulan ay yeelan doonaan wasiirada waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hala ahaada jaangoynta mushaharka macalinka waa meesha. Ja arrimaha la xiriira macalimiinta waxaa mas-uuliyadda iska leh wasaaradaha heer dowlad goboleed, halka doorka wasaaradda federaalku uu noqonayo dabagal iyo hubin. Shirku waxa uu soo jeediyey in baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ka shaqeeyaan nidaam canshuureed oo lagu taageerayo waxbarashada. Lambar 3, mashaariicda waxbarashada. Waxaa la isku raacay in mashaariicda waxbarasho ee ay bixiyaan qaaranbixiyayaasha taageera Soomaaliya in lasoo marsiiyo wasaaradda waxbarashada federaalka, loona qorsheeyo si cadaalad ah oo ku salaysan baahiyaha kala duwan ee dalka, iyada oo la tashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada si waafaqsan qodobka 8aad ee isfahamkii la galay Sebteembar 19-keedii 2016. Ta wasiirada waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay isku raaceen in mashaariicda waxbarasho ee dalka aan lagu salayn doonin nidaamkii saddexda qaybood ee Somaliland, Puntland iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xoojinta afka Soomaaliga, maay iyo maxaa tiri. Ba in qoraalada xafiisyada lagu isticmaalo afka Soomaaliga, islamarkaana dhammaan sharciyada, siyaasadaha iyo qorshayaasha waxbarashada lagu qoro af Soomaali. Ta in jaamacadaha lagu dhiirigeliyo ka qayb qaadashada horumarinta afka Soomaaliga. In la hirgeliyo xarumo cilmi baariseed oo lagu horumariyo af Soomaaliga, iyada oo kuwa hadda jiraan la tayeynayo.
Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya, uu saahiri shirkamayba usu ku hadalay muhiimadda shirkun uusan lahay bulshada Soomaaliyeed. Mayna usu xusay intiyo hadhowaayaan natiijada shirkunha kubati isu dhowna lanku wada shaqeeyo doono horumarinta walbarashada dalka Soomaaliya.
Waxaa intaas dheer mas-uuliyiintii kale muxuu ahaa Baydhabo joogtay, runtii siyaabo kala duwan noo taageertay, noona soo dhaweysay inaan hawsheena gudanno, ayagana aadaan uga mahad celinayo. Waxaa mudnaan leh oo aada u muhiim ah inaan u mahad celiyo wasiiradii halkan ka soo qayb galay shirkan oo runtii muujiyey wadaninimo iyo howlkarnimo iyo in ay ka go-an tahay dhammaantood in aan hormarino tacliinta aan u hayno iyo mas-uuliyadda aan u hayno ubadka Soomaaliyeed. Runtii aniga shaksiyan waxaan aada ugu faraxsanahay, nasiibna aan leeyahay inaan wasiiradii ugu wanaagsanaa sidaan intaan soo arkay aan la shaqeeyo, inay wada shaqeyn naga wada dhexayso oo aan wadaagno inaan hormarino tacliinta Soomaaliya. Aadaan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaad tihiin lafdhabar tacliinta Soomaaliyeed maanta. Waxaad muujiseen howlkar iyo rabitaan in tacliintu ay ka gudubto meesha maanta ay ku jirto.
Aadaan idinka mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda wada shaqaynta wanaagsan ee aad nala samayseen.
Waa shirki afraad iyo inay isku kooyaan wasiirada walbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo iyoon ku aransadayaan aayo walbarasho ee dalka. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed yana laha ka gebagabeeyey shirkii afraad ee iyo weeldhaden wasiirada walbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo sanadkun iyo martigeliyaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.